Taliska Booliska Gobolka Banaadir oo baadigoobaya wadaadkii u gafay Allaha u naxariistee Sheikh Ismaan Xidiga. Xeer Ilaalinta Qaranka oo war ka soo saartay arrinta kiiskani la xiriirta, amarna ku bixiyay in la soo xiro wadaadkaasi. Sidoo kale maamulka masaajidka oo iska fogeeyay arrinta ayaan muuqaalkan idinkula wadaagaynaa daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhamaadsanida. Aynu ku bilownay, booliska gobolka Banaadir ayaa baadigoobaya wadaad lagu magacaabay Ibraahim Ciyow oo baahiyey hadallo gaf ku ah caalimkii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed Sheikh Ismaan Xidiga oo shalay lagu aasay magaalada Muqdisho. Ibraahim Ciyow oo lala xiriiriyay inuu ka tirsan yahay masjidka Cali Jimcaale ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku qoray ugu gafay Sheikh Ismaan Xidig, isagoo sidoo kale wax ka sheegay kutubo uu qoray shiikha. Nacam, waa uu alifay kutubo, laakiin ma taqaanaan kutubadiisa amba maaragtay kulligood amba badankooda waxa uu ku difaacayaa inta aan suufiyo isku haynaba oo meed la barkado iyo tawasul loo bixiyo iyo qabuuro la isku jiijiido oo la baryo oo tabarrug uu u bixiyey iyo shirkiyaadkoodii iyo khuraafaadkoodii uun, mana lahan nafci ee kutub baadi iyo shirki iyo khuraafo buu ka tegay. Ilaahay baa yaqaan sida uu yeelayo oo iiga naxariis badan, ayuu yiri Ibraahim Ciyow. Hadalka Ibraahim Ciyow ayaa kacdoon iyo falcelino kala duwan ka dhaliyay baraha bulshada, waxaana dadka qaarkood ay hadalkiisa ku sifeeyeen inuu qayb ka yahay fikirka kooxda Al-Shabaab, waxa ayna ku baaqeen in la soo xiro. Ibraahim Ciyow ayaa markii dambe qoraalkiisii ka saaray Facebook kadib markii uu arkay falcelinta adag ee ka dhalatay, isagoo galay xaalad dhuumasho ah si uu uga baxsado in la xiro. Waxaana masjidka Cali Jimcaale oo uu muxaadaro ka jeedin jiray tegay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo raadinaya isaga. Dhinaca kaleeto, maamulka masjidka Cali Jimcaale Sheikh Cabdikariin oo goordhoweed warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Sheikh Ibraahim Ciyow aanu ka mid ahayn maamulka masjidka, islamarkaana aanay marnaba u ogolaan doonin in culimada iyo meytadaba lagu xadgudbo. Hilibka culimadu waa uu sumaysan yahay, ruuxii uriyo waa uu ku jiradaa, qofkii cunana waa uu ku dhintaa, ayuu yiri shiikha masaajidka Cali Jimcaale Sheikh Cabdikariin. Waxa uuna sidoo kaleeta sheegay imaamka masjidka in Sheikh Ibraahim Ciyow iyo dadka la mid ah aanay mar dambe fursad u siin doonin inay ka khudbeeyaan islamarkaana mimbarka masaajidkaasi ay istaagaan, isagoo tacsi u diray ehelada iyo qaraabada iyo dadka uu ka baxay Allah u naxariistee Sheikh Cusmaan Xidig iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, xeer ilaalinta qaranka ayaa amar ku bixisay in la soo xiro Sheikh Ibraahim Ciyow kadib gafkii uu kula kacay Allah u naxariistee Sheikh Cusmaan Xidig oo ahaa caalim weyn oo ummadda Soomaaliyeed kaga tegay cilmiga diinta, sidoo kaleetana 40kii sano ee ugu dambeysay ahaa sheikh cilmiga laga kororsado, isagoo soo saaray culimo fara badan oo ay qayb ka yihiin Sheikh Somow, Sheikh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, Sheikh Abuukar Xasan Maalin iyo sidoo kaleeto culimo fara badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyaguba dad fara badan ku soo saarayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaanba gobollada dalka. Shiikha kutub uu qoray ayaa waxaa laga dhigaa jaamacado ku yaala wadamada Carabta oo ay qayb ka yihiin Yemen iyo sidoo kaleeto wadamo fara badan oo Ciraaq ay qayb ka tahay. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogona follow soo dhamaadsanida.